Calanka.com.
Ammaanka bas waay, waa fiican yahay. Waa inta ammaanka hadda waa fiican yahay, 100% waay. Wax hadda oo dhiba haba yaraadana ma jiraan.
Dadku laakiin isbuucan iyo isbuucyada hore aad u kala duwan yihiin dhanka ganacsiga. Maalinta suuqan Jimcaha ayaa la yimaadaa. Jimcaha hadda ugu dambeysa dhanka xoolaha, raashinka, dukaamanka sida badan isbeddel weynaa ka muuqda. Dadku way isa soo taraayaan. Qolooyinkan ayaguna hadda ma taqaannaa, annaga hadda dhinacan waxaan joognaa 4 isbuuc. Maalinta aan nimid ilaa hadda inaan annagu raadina u tagna maahane, ayagoo socda ma taqaannaa beledkan sooma haweysan. Haddana waxaan diyaar u nahay in ma taqaannaa ilaa iyo meelaha ay ku jiraan juqaha iyo geedaha iyo ma taqaannaa iyaga laga sheegayo lagasii horeysa inaan la sii daba kaco.
Aaday dadku u xiisayhayaan ciidamada ama nimankan walaalaheen oo AMISOM, khaasatan Burundi oo dhulkan ka howlgala, iyo kuwa wiilashoodii oo ayaguna xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii u soo dhabar adeegay oo laga soo bilaabo Jubba, Boondheere, dhulkaasoo dhan soo maray ee marba geed uun ku soo hoyanayay ee maanta gaaray Ceelbaraf. Aaday ugu qanacsan yihiin, waana ku faraxsan yihiin. Waxay leeyihiin uun hala ballaariyo howlgalko kuwa shakhsiyaadka yaryaroo meelahan ku dhuumaalaysanaya sidii loo afjari lahay, taasay mar walbana soo weydiiyaan.
Calanka.com.